Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa 2da bisha Maaj sanadka 2026. Waqti xaadirkan waxaa aada loo hadalhayaa khasaaraha Maraykanka soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay, saldhigyada militari ee la bartilmaameysaday iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka laga soo riday. Dalka Kuwait waxa uu xaqiijiyay laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka nooca F-16 in lasoo riday inta dagaalka uu socdo. Khasaaruhu intaasoo uu ka badan yahay. Maraykanka waxaa lagu waramayaa khasaare xogan inuu soo gaaray, iyada oo dowladda Maraykanka iyo qubaradaba ay leeyihiin dagaalkii faraha ayuu ka baxay. Dhammaan xisaabaadkii la isku dhifsaday xisaabaad aan ahayn ayaana soo baxaya. Hadda wadahadalada dowladda Iiraan way diidan tahay, dadaallo xogan ayaa soconaya oo la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Dowladaha Khaliijkana waxay walaac xoogan ka muujinayaan khasaaraha maaliyadeed ee soo gaaray waqti xaadirkan. Khubarada qaar waxay aaminsan yihiin in Iiraan weli aysan adeegsan hubkii rasmiga ahaa, iyadoo marxaladda saddexaad ay la sugayaan. Marxaladda koowaad ilaa iminka Iiraan waxaa la sheegay inay adeegsato diyaarado drones ah iyo gantaallo aan sidaasi u awood badnayn oo lagu garaacay deegaano kala duwan. Marxaladda labaadna waxay ahayd in dhanka badda dagaal la isla aaday, sidoo kalena la bartilmaameysaday dowladaha Khaliijka ama dariska si dagaalka ay qeyb kaga noqdaan ama xalka ay qeyb ay kaga noqdaan. Qaar ka mid a gantaalada awoodooda ay sarreysa ayaa marxaladda labaad qeyb ka ahaa oo xalay la adeegsaday, laguna garaacay magaalooyin ka tirsan Israa'iil oo ilaa iyo deegaanada ay gacanta ay ku hayaan Israa'iiliyiinta qayb ka ah oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Marxaladda saddexaadna waxay khubarada aaminsan yihiin inay Iiraan adeegsan karto gantaallo aan weli la adeegsan oo awooddu ay aada u sarreyso, laakiin wax walba wakhtiga ayaa inoo sheegi doonaa. Telefishinka Aljaziira waxauu daabacay warbixin ciwaan looga dhigay "Iiraan ma waxay bedeshay istaraatiijiyadii dagaalka?", iyadoo la eegay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii Iiraan ay samaysay saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan waxaa la sheegay marka inay bedeshay istaraatiijiyadda dagaalka ee ka dhanka Washington iyo Tel Aviv, waxaana isku dayeysaa Iiraan inay ballaariso dagaalka oo gobolka oo idin lagu ballaariyo. Warbixinta waxaa lagu sheegay marka in la saadaalinayo Iiraan in laga yaabo inay dagaalka ku fidiso jihooyin kale oo cusub, jabhado kalena ay kasoo qayb galaan. Hadda Lubnaan ayaa saaka kusoo biirtay. Ilaa iminka Xuutiyiinta lama hayo, waxaana suuragal ah weli inay sugayaan amarka kama dambaysta ah. Dhanka iyo Ciraaq dhaqdhaqaaqi ayaa ka soconaya oo xoogaga Ciraaq ku sugan waxay bartilmaameysadeen saldhigyada Maraykanka. Sidoo kalena Iiraan ujeedada kale ay leedahay waxay tahay in saldhigyada Maraykanka ee ka baxsan Khaliijka iyo Israa'iil xitaa in la bartilmaameysado, taasoo ka dhigan in Turkiga iyo dhinaca kale Azerbaijan la aadi karo. Dhanka Turkigana saldhigga Injirlig lagu magacaabo oo Maraykanka u adeegsado waxaa maanta la baahinaya macluumaad ku saabsan in weerar lagu qaaday, inkastoo warbaahinta Turkiga iyo qeybaha kala duwan ilaa iminka aysan ka hadlin, laakiin Twitterka ayaa waxaa aada loo wareejinayaa muuqaal muujinaya wariye Turki ah oo telefishinka TRT Haber ka tirsan, kaas oo sheegaya in gantaalo badan ay dulmariyaan, laakiin waxay dadku u badiyeen suuragalnimada inuu dalalka Khaliijka mid ka mid a wariyahaasi uu joogo. Haddii macluumaad uu kasoo kordho saldhigaasi waan kula wadaagi doonaa. Iiraan istaraatiijiyadeeda sidoo kale waxaa qayb ka abaaliyay inay aad kaga fekerayaan inay ka yaraadaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay adeegsanayaan, waxaana la sheegay howlgalka dhanka badda inay xoogga ay saareen, si gaar ahaaneed badda Cumaan iyo Khaliijka, waxaanay beegsanayaan danaha Maraykanka. Sidoo kale diyaarada drones ayay aada u isticmaalayaan oo ah kuwa inta badan lagu bartilmaameysanayo dowladaha Khaliijka. Dhanka iyo Ciraaq markaad eegto, gantaallo iyo diyaarada drones ayaa lagu weeraray garoon diyaaradeedka magaalada Erbil oo gobolka Kurdistana, halkaasoo ciidamo Amerikaan ah ay ku sugayiin. Wakaalada wararka ee Reuters ayaana laga soo xigtay saddex daroon inay dul mareen garoon diyaaradeedka Erbil. Maraykanka marka walaac xoogan ayuu muujinayaa. War ka soo baxay Washington waxaa lagu sheegay inay soo baxayaan in saraakiil dowladda Maraykanka ka tirsan ay ka walaacsan yihiin in dagaalka uu sii fido, oo ah qorshaha wejiga koowaad inaan yacni lagu xisaabtamin in dagaalka uu fidi karayo, iyo sidoo kale in dagaalka faraha uu ka baxo oo uu gaaro xaalad aan la xakamayn karin. Taasi marka waxay keentay cabsi weyn in la dareemo oo ah inuu dagaalka dheeraan karayo, sidoo kalena cadaadis weyn uu ku imaan karayo kaydka hubka dowladda Maraykanka ee dhanka gobolka, gaar ahaana gantaalada difaaca ka shaqaynayo. Kuwa weerarka marka laga yimaado, kuwa difaacoo badan ayaa loo baahan yahay si danaha Maraykanka ee gobolka loo difaaco. Iiraan marka waxaa la sheegay istaraatiijiyadda dagaalka inay wax ka bedelayso, iyagoo doonaya inay daaliyaan Maraykanka iyo Israel, dagaalkana uu noqdo mid waqti dheer qaata, kaasoo keeni karaya in marxalad kale loo gudbo. Isbeddelka istaraatiijiyadda ee dowladda Iiraan ay samaysay xalay ayaa markii ugu horreysay la arkay, kadib markii gantaallo lala yaabay Oo cusub ay kusoo biireen dagaalka, loona adeegsaday in lagu bartilmaameysado gudaha Israa'iil. Inta ugu badanna gantaaladaasi Iiraan dhanka Israa'iil ayay ku weeraraysaa. Taas marka waxay keentay Maraykanka inuu soo kiciyo diyaaradihiisa dagaalka ee B-2 loo yaqaano, kuwaasoo duqaymo culis fulin karaya. Diyaaradahan maxay tahay marka sababta loo soo kiciyey? Sababta waxaa lagu sheegay inay tahay in Israa'iil ay ku faantay xarumihii gantaalada ee Iiraan in la burburiyey, laakiin markii dambe xalay Iiraan ay isticmaashay hub cusub. Waxaa loo baahday marka si xarumahaasi gantaalada laga soo tuurayo iyo xarumaha gantaalada balastiga si loo baabi'iyo in diyaaradan lasoo kiciyo. In ka badan 11 saacadood ayay hawada kusoo jirtay. Markii ay hawada Iiraan soo gashayna duqeymahaasi culus ayay xalay fulisay, sida ay falanqeeyaasha iyo warbaahintaba baahinayso. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in marxalad kale la isla aaday. Warbaahintu waxay sheegtay marka diyaaradan inay bartilmaameysatay ilaa iyo dhowr xarumood oo ku yaala gudaha magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Xarunta taliska dhexe ee Maraykankana waxaa lagu waramayaa inay kulamo deg deg ay leeyihiin, iyagoo ka arrinsanaya khasaaraha soo gaaray ciidamada Maraykanka, oo ilaa iminka waxaa la xaqiijiyey 5 ilaa 8 ruux inay ku geeriyoodeen iska horimaadyada, sida lagu qiray qoraal ka soo baxay xarunta taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano. Sidaasoo kale diyaaradaha lagu soo riday gudaha dalka Kuwait marka laga yimaado, saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn iyo dalal kale oo gobolka ku yaala ayaa lagu weeraray saaka diyaarado drones ah, oo maanta mawjado kale oo drones ah ayaa lagu bartilmaameysaday Khaliijka dowlado badan oo kamid ah, oo Sacuudiga xitaa uu ka mid yahay, oo xarumihii shidaalka la beegsaday. In lasoo kiciyo diyaaradda dagaal ee B-2 waxaa lagu waramayaa sidoo kale inay qeyb ka tahay qorshaha la doonayo in lagu soo gabagabeeyo istaraatiijiyadda dowladda Iiraan iyo in laga hortago weli diyaaradaha iyo gantaalada aysan adeegsan inay ku weerarto gudaha Israel. Khabiirada dhanka militariga waxay qabaan aragti ah marka haddii 72 saac oo soo socota aana xal la helin, wax walba ay isbedeli karayaan. Khabiir military oo Nidaal Abuzayd lagu magacaabo ayaa telefishinka Aljaziira la hadlay. Wuxuu yidhi xiisadda hadda marka aad eegto heerkii hoose way kasoo gudubtay, heer dhexdhexaad ayay maraysaa, heer sare haddii ay gaartana marxaladu gebi ahaanba way isbedeli doontaa. Wuxuu yidhi mar kasta oo dagaal military ama howlgal military la qiimeynayo, guud ahaan waa in saddex marxaladood laga eegaa: heerka hoose oo bilowga howlgalka ah, heerka dhexe oo yacni hadda 3 maalin waxyaabaha soconaya oo kale markaad eegto waa heer dhexe, iyo heerkaas ugu sarreeya oo ah hubka ugu dambeeya xilliga la adeegsanayo. Wuxuu tilmaamay marka in diyaaradda dagaal ee B-2 ay qeyb ka noqoto diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu adeegsanayo, inay qeyb ka tahay isbeddelka istaraatiijiyadda Maraykanka iyo in uu doonayo inuu gantaalada GBU loo yaqaano uu ku burburiyo xarumaha dhulka hoose, lana bartilmaameysado goob kasta ama saldhig kasta oo gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan ay yaalaan. Maxaa yeeley sababta hadda dagaalka loo gala xitaa nuclear ma ahan, waa gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan in la baabi'iyo, sababtoo ah ilaa iminka xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan wax gantaala laguma weerarin oo lama bartilmaamaysan muddo 72 saaca oo dagaalka uu socdo. Falanqeeyaasha marka waxay qabaan in Iiraan markii horeba la khiyaanay, oo intii wadahadalka uu socday dowladda Cumaan loo dhiibay fariin ahayd Iiraan waxay ka tanaasulaysaa barnaamijka nuclearka, sidaa daraaddeedna jawaab Maraykanka laga sugayay. Inta jawaabta la sugayana marnaba la isma lahayn dagaalkan ayaa imaanaya. Kadibna jawaabtii intii lagu mashquulsanaa ama jawaabtii intay Iiraaniyiinta kor u hayeen oo ay sugayeen ayaa la gaaday oo duqeyntaani ay dhacda. Marka iyagana waxay la soo baxeen aragti ah in saddex marxaladood la marsiiyo dagaalka. Marxaladda koowaadi waxay tahay in Israa'iil iyo deegaanada ku hareereysan la bartilmaameysado. Marxaladda labaad in gacanka Hormus lagu dagaalamo oo dhanka badda ah, si ay Iiraan hubkeeda iyo keydkeeda u ilaashato oo droniska iyo waxyaabaha lamidka loo adeegsado. Iyo tan saddexaad oo ah dagaalka in lagu soo jiido gobolka oo idil. Khabiirka dhanka military ee telefishinka Aljaziira la hadlay marka wuxuu yidhi 72da saac ee soo socota waxay noqon doonaan kuwa muhiim ah, maadaama ay go'aamin karayaan sida Maraykanka u wajihi doono faylka dowladda Iiraan, oo natiijadii aan la sugayna mid aan ahayn maadaama ay soo baxday, maxaa iska bedeli doona. Sidoo kalena heerka dagaalka uu gaari karayo, ayuu yidhi, ayay muhiim u tahay 72da saacadood. Ma marxaladda dhexe ayaa lagu ekeyn doonaa mise marxaladda ugu sarreysa ayaa loo wada gudbi doonaa? Washington waxay dib u qiimeyn ku sameynaysaa, buu yidhi, qorshihii dagaalka. Madaxweyne Trumpna wuxuu ku qasban yahay inuu ka fakero dagaalkan inuusan noqon waqti dheer, oo Trump wuxuu doonayay waqti gaaban haddana natiijo deg dega in la helo, laakiin sheekadu sidaa ma noqon. Sidoo kale khubarada qaar waxay aaminsan yihiin suuragalnimada agabka teknolojiyadeed ee jiilka lixaad inuu Maraykanka adeegsan karo, sida weerarada elektromagnatiga ah, diyaaradaha fog ee meelaha fogfog wax ka duqeyn karo, tiknolojiyadda casriga iyo adeegsiga sirdoonka macmalka.
Marxaladda xigta markaba waxay keeni doontaa in loo gudbo dagaalka hubka nuclearka iyo sidii hubkaasi loo bartilmaameysan lahaa. Maxaa sababi karaya dowladda Iiraan inay guuleysato? Waa maxay labada arin ee sababta u noqon karaya Iiraan inay dagaalka ku guuleysato, waqti xaadirkana muhiimka u ah? Waxaa sharaxaya falanqeeye Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ku sugan dalka Canada oo la hadlayay weriye Dulyadayn. Inkastoo waqti aada u dheer uu sharaxaad dheer bixiyey oo aada u faahfaahsan oon kugula talin lahaa xitaa inaad daawato si aad macluumaad badan aad u ogaato, haddana aan qeybtan ka ogaano Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo jawaabta uu ka bixiyey labada arrin ee Iiraan guusha u keeni karta.
Iiraan hadafka ay leedahay iyadu waa maxay? Nidaamku inuu ishaysto iyo inaynan jebin oo laga adkaan. Okay, dagaalku kii 12-ka cisho ahaa istaraatiijiyadii laga lahaa lama gaadhin soomeen, laakiin waa la daciifiyey dowladda. Maantana laba goor in ka badan baa lasii daciifin ama saddex goor. Laakiin haddii Iiraan ay ku guuleysato, wayna wadaaye, in ay ka baxdo in nidaamka la burburiyo, iyadu waxay u tahay guul. Inay dagaalka adkaata mahaydo, in aanan nidaamkayga la burburin oo Iiraan nidaamkaygu sii jiro, maxay u tahay iyada markaas? Guulay u tahay.
Guul.
Marka man yantasirti wuxuu yidhi tantasiru Iiraan xiinamaa laa yanhazimu nidaamuha.
Nidaamkeeda haddii uusan burburin.
Burburin.
Way guulaysatay.
Way guulaysatay. Arrinta labaad wuxuu yidhi Iiraan way guulaysatay haddii ay Israa'iil u diido nolol. Nolosha waa maxay? Waa maanta maalintii labaad saddexaad baa la galayaa ee dadka Israa'iil ay ku jiraan hogog wuu qofna dadku waxay sitaan baan idhi xafaadatul atfaalki iyo sitaan.
Daybaro.
3.5 malyuun baa dhulka hoos fadhida. Saaka emergencyga dowladdii Israa'iil waxaa la gashay emergency, waxaa la yidhi waxaan ku shiraynaa ya moobeelada sida iskula hadlayaan magaalada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha.
Signalka.
Signal baan ku shiraynaa. Maxaa ka baqeen? Waxaa dhacday magaalo la dhahdo, xaafad la dhahdo Beit Shumays oo ku taala Qudus, iyaa lasoo tuuray madfac amba saaruukh dhulka hoostiisa taga.
Gartay.
Wuxuu ugu tagay dadkii malji'ii hoose ku jireen. Sagaal qof baa dhimatay, 27 qofna waa dhaawac. Soo ma garan?
Marka malji iyo hoos ahaa ee godadka la galay xataa waa lagu badbaadi lahaa.
Marka dowladdana meel ay ku shiraysay lama iclaamin. Israa'iil waa la garaacay. Marka istaraatiijiyaddii marka waxay keentay in la dhahdo ma shiri karnaba, laisma arki karo.
Walatajidanahum axrasa annaasi cala xayaat.
calaa xayaat. Okay, maxaa dhacay markaa? Dowladda Iiraan marka waxay ku guulaysatay sida uu yidhi Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yidhi way dhammaatay, waxaana nii diidaynaa hurdo.
Ma nasan doontaan.
Ma nasan doontaan, mana aamusi doono safaaraatul indaarka.
Alarmka qaylinaya.
Alarmka qaylinaya diiniinta sheegaya.
Warningka.
Ma aamusayo. Walidaalika xalay iyo habeen hore wuxuu garaacmay 90 jeer.
Hurdo waa tagtay.
Tel Aviv dhexdeeda. Marka waxay ka dhigan tahay waan baabi'inay, maxaa la dhahdaa, sawaariikhdii Iiraan iyo sawaariikhdan soo socota.
Ee uu alarmka la qaylinayo.
Oo weliba istaraatiijiyadda Iiraan way bedeshay, ma wada isticmaalaysa hubkii oo dhan. Walidaalika saaka waxaa kacay bashi diyaaraddii weyneed ee Maraykanka.
B2.
B2 oo ka kacday xaggan Maraykanka ka kacday.
Missouri.
Waxay soo garaacaysay meelaha hubka laga soo aanyo oo Israa'iil ay gaali weyday. Hubka ay ku jiraan bay Israa'iil gaari weyday. Intay soo baxaan ay garaacan garaacan bay hoy ku noqonayaan. Hogga qaar waxay sheegaan 500, 600 oo mitir bay ka hooseysaa meeshay fadhiyaan.
Foge.
Fog yahay. Marka Israa'iil ma haysato hubay ku gaadho.
Marka ninkii istaraatiijiga ahaad akhrisay wuxuu leeyahay haddii ay nolol u diido Israa'iiliyiinta guusha.
Laanna Israa'iil ma taxamuli karto khasaare intaa leeg, ma taxamuli karto. Maraykankana waxay taagan yihiin dad fara badani, America awalan, first America, waxay taagan yihiin lacagtu maxay Israa'iil ku socotaa inta leeg, iyadoo ma xambaari karayso amaan maaragtay inta ay ka badan.
Weliba doorashooyinkii midtermka soo dhow.
Batroolka Wayna istaagtay, maxaan ku dhahdaa, diyaaradihii wax ka baxay wax soo kale ma jiro. Aylaat bay ka bixi jirtay oo u dhaxaysaa Urdun, iyadna waa dagaalku ku socda badi mal Xayfo badeeda ku socdaa. Marka way xidhan tahay dowladda Israa'iil. Marka dowladda Israa'iil waa mutafawiq xagga hawada, way garaacaysaa, way leynaysaa madax badan, saa sheegi doono, laakiinse yaa guuleysanaya? Marka waxaa la eegi doonaa Maraykanka iyo Israa'iil waxay guuleysanayaan labada hadaf bay leeyihin markay gaadhaan, oo ah in nidaamka la bedelo amba in nidaamka laga soo dhex saaro dad iyagu ay leeyihiin, sidii maaragtay Venezuela.
Gartay.
Israa'iilna Iiraan waxay guuleysanaysaa markuu nidaamku dhici waayo, waa la baro soo maha, ambase markay Israa'iil nasa weydo.
Ay Israa'iil tiraahdo dagaalkaa la joojiyo sidii caadigeygii.
Sida had socota.
Iiraan ay ka tiraahdo, Maraykan ka tiraahdo, Maraykano hala bilaabo sheekadii, dagaalka laga joojiya.